Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barinaynaa walaalahan iyo muslimiintii iyo waalidiintii ay musiibadan nasiib darrada ay soo gaartay inuu annagoo dhan iyo ayagaba uu Ilaahay sabar iyo iimaan naga siiyo, ugu siiyo ayaan Ilaahay ka barinaynaa subxaana wa tacaala. Musiibo kasta oo kugu dhacdo oo Ilaahay aad ugu sabarta, Ilaahay abaalkaada wuxuu kuu siinayaa xisaab la'aan maalinta qiyaamo. Ilaahayna badiil khayr leh inuu Ilaahay meeshii u soo cubo yaan Ilaahay rajeey yaan ka barinaynaa. Intaa kadib, walaalaha ee muslimiinta ah iyo dowladda waxaan u sheegaynaa annaga oo aniga oo ku hadlay magaca culummada ama golaha sare ee muslimiinta la yidhahdo SUPKEM, arrintan waan cambaaraynaynaa, cambaarayn midda ugu weyn baan cambaaraynaynaa. Waana arrin ay diinteenna Islaamka raad ay ku lahayn. Islaamka waa diin naxariis ah, Islaamka waa diin nabadgelye ah, Islaamka waa diin nabad badbaade ah, Islaamka waa diin ummadda isku keenta, Islaamka waa diin jeceyl, Islaamka waa diin horumar, Islaamka waa diin bini'aadanimo. Ilaahay diintiisa wuxuu noogu sheegaya: "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Ilaahay muu soo dejinin diin rafaadoo lagu rafaado, diin qax ah, diin barakac ah, diin dil ah, diin balaaye ah, diin laga cararo. Ilaahay diintaaba diintiisa ma aha. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan diin lagu rafaada ma aha diinta Islaamka, bali waa diin ayadoo dhanba nabadgelyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu noo soo diray waa nabi naxariis buu la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaan kuu dirnay caalamka adigoo naxariis ah. Caalamkoo dhan, adduunkoo dhan buu nabigeenna iyo maaragtay diinta u wata ee Ilaahay la soo diray waa diin ayadoo dhanba adduunkoo dhanba naxariis u ah. Ilaahay diintiisa ma ogola hataa yaanyuur in la dilo sabab la'aan. Yaanyuur in la dilo hataa ma ogolo. Islaantii dishay yaanyuurta nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Hiya fi naar", naar bay ku jirtaa buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Islaantii yaanyuur xirtay ee cuntada u diidday ee cabitaanka u diidday, yaanyuurtii sidaa ku dhimatay, nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Islaantaa naar bay ku jirtaa, naar bay gelaysaa." Kadaalika qoftii waraabisay eyna oo oon la rafaasanna, wuxuu nabigeenna noo sheegay, ila diinteenna noolagu sheegay, inuu Ilaahay qofka asaga jannadiisa u gelinahay, Ilaahayna ku raali noqday eygaa ee oonka ay ka waraabisay. Ikhwat aliimaan, ilmaha yare ardayda ah ee muslimiinta ah ee magaaladan joogaan iyo naf kasta oo khaad lagu dila diinteenna raalli kama aha. Ilaahay waa kan uu Qur'aankiisu ku leeyahay: "Annahu man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Ninkii hal naf dilaa, sabab la'aan dilaa, arlada fasaadiyaa, wuxuu la mid yahay bini'aadanka adduunka ku nool oo dhan nin baabi'iyuu la mid yahay. Hal naf ninkii badbaadiyana adduunkaoo dhan wixii bini'aadana ku jir nin badbaadiyuu ka mid yahay, yuu la mid yahay buu Ilaahay maaragtay diinteenna u noo sheegay. Falkan meeshan ka dhacay waa fal shaydaannimo, waa fal argagaxsinimo. Diinteenna diin argagixisa ma aha, waa diin dhammaaniina ah, waa diin xasiloon. Fal argagaxsinimo waa fal shaydaan waaye. Nabigeenna calayhi salatu salaam waqti laga joogo 1441 sana oo tagtay yuu ma aragtay yuu wuxuu yidhi: ninkii soo dumaa oo qariyaa oo hoysiiyaa nin ma aragtay muxdath ah oo diinta Islaamka waxayse qabin wato oo fikrad ay diinta Islaamka wadanin wato, ninkii soo dhoweeyo, lacanaddii Ilaahay Allah ku ridu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Horta sidaa u ogaada. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa, nimankaas xunxunka ee meeji lagu arko, hataa hadduu kula dhashay ha reebin. Maxaa yeelay waa nin u imaaday inuu adduunka baabi'iyo, waa qof u imaaday diinta Islaamka inuu magac ka hadlayo, waa qof u imaaday suuradda bini'aadamka inuu tirtiro, waa qofka u imaaday tacliinta Islaamka inuu tirtiro, waa qof u imaaday adduunka oo dhan inuu badbaadiyo, inuu halaago u imaado waaye. Markaas shicibka saasaan u sheegahayaa reer Sareedo, waxaan maaragtay iyo Gaaris oo dhanba tacsiyadaasaan annaga ni wadna haddaan culummada nahay oo leenahay arrintan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kollow wakhtigoodii bay ka dhinteen ilmaha, laakiin kuwaa dembiilayaasha ah iska reeba, waa shayaadiina. Waddo kastoo iskaga reebi kartaan iskaga reeba. Haddaad qaniini kartaan qaniina, haddaad dhuunta qaban kartaan dhuunta qabta, haddaad god u qodi kartaan god u qoda. Meelay joogaan ka daba taga oo ha ogolaanina qaris aad qarisaan iska badaaya. Waa walaalkay iyo af Soomaali u hadlaay, waa ree hebel. Marba hadduu fikrad xun oo diinteenna ee maxaa diinteenna ee qabtaa intii la soo qabto oo lugaha iyo gacmaha in intii isdhaaf loo gooyo oo la dildilo, in haddana la salbiyo oo la waro yay diinteenna qabtaa, oo meeji lagu arko kuwa ayaga in la halaagay qabtaa. Maxaa yeelay diintii naxariista magaceena ka magac ka hadlayeen. Diinteenna waa garanaysaan, assalaamu calaykum macnaheeda waa garanaysaan, nabadgelyo korkiinna Allaha ka dhigo. Hataa salaanteennada waa diin badbaada, soo ma aragtaan? Nabigeenna waa kan u yidhi ninka waaga ugu beriyey saddex asagoo haysto adduunka oo dhan baaba la siiyeyba. Man maaragtay asbaxa minkum aaminan fii sirdihi, Maalintaa waaga beri, ninkii waaga ugu bari ummadda uu la nool yahay iyo mujtamaca uu ku nool yahay nabadgelyo ku haysto, mucaafan fii jasadi, jirkiisana caafimaad Ilaahay uu siiyey, cindahu quuti yowmi, maalintaana wuxuu cuni lahaa Ilaahay siiyey, adduunkoo dhan waa la siiyur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Amniga waa nicmada Ilaahay kuwa ugu weyn. Nin alla ninkii amniga khalkhal gelinaayo iskugu tagu yir nabigeena calayhi salatu wasalaam oo qabta, waa munkar wuxuu watay ee munkar ninka arkana meejuu arkaa ku joojiyo. Shacibow, innigaa dowladda indhaheeda maaragtay, dowladdana maxaan mahad ugu celinaynaa? Tallaabadii degdega ay qaaday iyaan ugu celinaynaa. Marka shicibka iyo dowladda ha isqabsadaan gacmaha, shayaadiintaana soo dhex galeen aan iska celinno annagoo mid aan iskaga celin karna. Waa shayaadiin, magacaas siiya, shayaadiin waay. Diin ma maalaan, bini aadamne ma maalaan, dhaqan ma maalaan, horumar ma maalaan, dhaqaalihii bay la dagaalahayaan, tacliintii bay la dagaalahayaan, naftii bini aadankay u imaadeen. War fiirin diinteenna meeshay ka hadlaysa, hataa nyaanyuur ninka dila naaru gelahaya. Saa ogaada, wiilashaa yare afarta ee dhallinyarada eh tacliinta u imaadeen sareeda, ninka meeshan ka warran ku dila ka warran. Ninkii naftiisa isqarxiyaana diinteenna naar buu gelahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, hataa nafta adigoo isqarx. Walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Gurigan gadaashayda fiiriya, nimanka isku qarxiya fiiriya, meesha ninkii isku qarxiya fiiriya, naftiisa dilay, ma ninkaasaa diin u jeedaa? Maxaa yeele diinteenna way diidanta ayada. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina. Haddaad waxaad u doonaysa naftaada janno aad ku doonayso oo dilayso ood halaagayso, isku qarxinayso, qaraxa diinteenna way ku diidanta naftaada inaad disho. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, in Allaha kaana bikum raxiima, Ilahay waa nin naxariis badan yahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina halaag aad arkaysaan ha ku ridina. Halaag ummaddii aad halaagayso, halaag naftaada aad halaagayso, halaag mujtamac aad halaagayso, halaag aad dowladda halaagayso, diinteenna ma ogol. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, sidaasuu leeyahay diin maaragtay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Nabigeena wuxuu noo sheegay hataa ninkii sun iswaraabiya, sun ninkii iswaraabiya, suntaasaa cadaab looga dhigi maalinta qiyaama, asagoo raba in isku dilo. Ninkii isciijiyaa maalinta qiyaama ciijikaasaa naar looga dhigayo uu isku maaragtay. Hataa naftaada inaad disho lama ogola. Ikhwat aliimaan, diinteenna iska daa ummad kale. Haddaad rabto ummadda inaad diin gaarsiiso, salaada tukada dheh, waalidkiin baara u noqda dheh, masaakiinta quudiya dheh, haweenka garoobada nin hor joogin garab siiya dheh oo wax u tara maaragtay. Wataa diinteenna maarata maaja ka hadlashay. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina.